Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo saaxiib, maanta waxaan rabaa inaan halkan kugu faa'iideeyo sida profile-ka loogu dhigto mid professional ah. Sidee loogu dhigtaa? Okay, hadda sidaa ujeedid, midka walaashay Rasmiruun sida uu yahay mid profile caadi ah. Waxaan ka dhigi doonaa mid professional ah, Facebook professional ah ayaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Okay, fadlan intaana gudagelin, channelka subscribe dheh haddii aadan horey subscribe soo dhigin, sidoo kale videoga like dheh. Mahadsanid. Ugu horeyn, marka halkaa joogtid, profileka aad soo gashay, halkan profileka markaad soo gashay oo halkan aad ka joogtid, waxaad ka tegaysaa qeybtan loo yaqaano, qeybtan saddexda dhibcood ayaad ka tegi doontaa. Okay, qeyb saddexda dhibcood markaa saas ugu dhufsatid, waxaa halkan ka dooran doontaa qeybtan profile setting loo yaqaano. Waxaad ka dooran doontaa waxa loo yaqaano turn on professional mode. Okay, haddaba ogow, shirkadda Facebooka had iyo jeer Facebook waxaad ku soo dartaa feature cusub iyo update cusub. Okay, waxaan dooranaynaa marka qeybta loo yaqaano turn on professional mode, and then halkan sida ujeedid hadda, get paid for your contact. Okay, see contact insights. Okay, halaas waa iska akhrin kartaa, like macluumaad ayaa lagaa siinaya qaybtan loo yaqaano professional mode-ka. Okay, waxaad ku sameyn doontaa lacag, sidoo kale wax lamid ah contactiskaaga lacag ka sameyn doontaa ama teamka ku daawanaya. Okay, waxaan ku dhufsanaynaa qaybtan loo yaqaano marka turn on. Waad akhrisan kartaa qoraalada. Okay, halkaas sida ujeeda hadda level 2 ayuu soo tuuray, like level 1 ayaa ka horeeyo. Okay, marka wax saasna uma baahno hadda leveladan inuu mid mid waliba click ayaad ku siinaysaa, waad dooranaysaa, waa ka baxaysaa. Laakiin kan oo kale, kuwa hadda saa ujeedid wada check-ga saaran, waa wax oo hadda information gaara kaa maraw. Haddii aad ku dhufsatid oo aad ka baxdid, waa iska caadi oo saas ayuu ku gudbinayaa. Okay, qasab maa marka inaa waxaan aad samaysid. Haddaad rabtid waa geb, waa ka dhihi kartaa. Aan qaybtan loo yaqaano level, waa micnaha level hadba levelba levela xigo oo lagu sii gudbinayo. Levelka hadda level 2 waa sida ujeedid. Okay, sida aa u gudubtid marka hadda kuwan dhan tick waa lagu soo saaray sida ujeedid. Okay, marka intaa dhan, yani markaa shuruucdaas dhan aad dhammaysid, okay, levelka level xiga ayuu kuu gudbin doonaa. Okay, reels ayaad soo gelinaysaa sida inta saa ujeedidba, contact new public, create new public content meesha ku leeyahay ujeedaa. Okay, saddex post inaad soo geliso kaa rabaa. Sidoo kale qaybtan hoose saddex stories, mise yani qaybta storyga inaad saddex post aad soo geliso sidoo kale. Okay, saas ayay u gudbi kartaa levelka marka. Okay, shuruucda level 3 ayuu ku gudbin doonaa. Marka inta had wax saas u dheer uguma baahnin. Aan fiirino marka ma inoo furan yahay professional modekeena. Okay, hadda maxaa ujeednaa? Pagekeena inuu yahay mid isbedelay. Refresh markaa ku sameeyey wuu isbedelay, oo ah wuxuu ka dhigay mid professional ah. Sida ujeeda hadda inta wuxuu kusoo daray see dashboard. Okay, hore uguma jirin. Sidoo kale inta stepyada ama yani levelada ayuu halkan marmar kugu soo bandhigayaa, oo dee set up your profile successful, micna inaa waxyaaba ku samaysid aad ka bedeshid. Hadda kan profileka inaa yani aad wax kasoo bedeshid waaye, like ina biogaaga wax ku qorto oo kale, cover aa u samaysid, wax lamid ah. Waa iska caadi, waxaas ii samaysan yihiin. Okay, sidoo kale waa kanaa. Marka waxani waa iska xogahaagii, like leveladana wuu kugu soo bandhigi doonaa marka xogaagii aad dhamaysid. Waan iska xiri kartaa daartidna, waad soo ceshan kartaa. Okay, waxaa filaa saaxiibada qaaliga ah inaad fahanteen weliba si yaroo dhib fudud ah. Haddii aad u baahan tahay inaad ka dhigtid pagekaaga ama profilekaaga mid professional ah, sida pageka oo kale u shaqeynaya, sidan ayaad u adeegsan kartaa. Fadlan ka faa'iideyso. Oo hadda haddii aan idin tusiyo qeybta monetizationka ah, maxaa inoogu jiro? Okay, see dashboard ayaan leeyahay. Okay, maxaa hadda awood u leenahay oona la siiyey? Okay, halkan hadda wuxuu dhahayaa start With level, yani level bilow dhuhay, like dara waa soo gudbi kara. Like aan ku dhufano doo ujeeda start with level, levelkii igu soo celi meesha inaan kuwii aa buuxiyo iga rabaa oo keliya. Like hadda hortiina kuma buuxin kari oo postiyo badan iyo wax sooma gelin kari. Okay, but try, isku day, isku day. Waxaan tegayaa marka qeybtan loo yaqaano hadda monetization. Meeshan aan udan leeyahay waa professional. Markaa ka dhigatid channelkaaga, monetizationkaas ayay kugu soo darayaan si aad lacag ugu samaysid. Okay, monetization ayaan ku dhufsaday. Waxaa ujeedaa hadda saddex hab ayaan lacag ugu samayn karaa. Okay, horena waxaa filaa video ka horeeyay inaad idinkula soo wadaagay afar hab oo professional modeka aad ugu samayn kartid lacag. Okay, hadda kan sida ujeedid saddex hab ayuu tusayaa, laakiin hawalwelin, habka afraad inta badan gadaal ayaa loogu soo daraa oo ah qaybta starska. Marka postiyadaada ay iska daba imaadaan oo postiyo badan aad soo gelisid oo like waxaas inaa xiise u heysid lagu arko, waxaa kugu soo darsami doono qaybta loo yaqaano starska. Markaasa waxay ku noqon doontaa afar hab oo lacag loogu sameynayo. Okay, sidaa ujeeda hadda kuwaan wax iyaga dhan ma furno. Like wuxuu u baahan yahay inuu muddo furnaado, sidoo kale aad soo gelisid postiyo badan. Okay, moo postiyo badan aad soo gelisid, midba mid ay marba mid ay ku furayaan. Waxaa filaa inuu ugu horeeyo midkan loo yaqaano in-stream adska. Hadda wuu xiran yahay, ujeedaa shuruucdiis kuma soo saaraya oo 60K oo views laga time laga rabaa, yani minutes laga rabaa, iyo 10K ama 5K laga rabaa persons inay kugu soo xirmaan oo kale followers. Waxaasna hadda wax ima soo bandhigaya, ujeeda soomaan. Laakiin don't worry, markaad wax soo gelisid waa kuu furmi doonaa. Like starskana saas oo kale, markaa muddo wax soo gelisid oo yacni waxyaabaha soo dhigaysid ee bataan, waa kuu soo furmi doonaa. Sidaas u ogaada, saaxiibada qaaliga. Waxaa filaa inaad si wacan u fahanteen. Soo dhawaada, aadan ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan yaa la iloobin ama ha iloobin inaad channelka subscribe dhahdid, sidoo kale videogana like dhahdid, lana sii share gelisid saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay mar kale. Inta iyo inta ka kulmayno video kale oo kan ka xiiso badan, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.